Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas waxay ahayd xayeysiinta Sharma Boy. Sharma, Sharma, Sharma. Waa idin salaamay, ciyaar Xamar iyo Sharma Boy. Halkaa haddaan mataqaanaa uga soo laabto Sharma, gadaala uga hadli doonaa arrintiisa iyo waxyaalo kaloo badan. Halkan horta waxaan ka salaamayaa shiiqadayna Qaali Axmed Qaaliladan, ex fanaanadayni horo. Mar hadda gabadhaas ka magacnahay. Horta waxaad igu tiri erayadaadi waxaa ku jiray haddii aad xanaagta raali noqo. Qaali Cabdi Cali aa xanaagtartayaa kugu dhaho, adigoo dumar ah oo ani ilamida iska daayay, ragga xataa iga xanaaji karin. Naag waxaan ah halkan laga soo koriyo. Waxaa tiri magaalada Muqdisho iyo Kabcade aadaas la sintay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan ka dareemayaa hadalkaaga wax yaroo jileeca, wax yar inaad soo adkaysid aan ka jeclaa lahaa. Fahmaysaa, Khaaliladane? Waxaa tiri Muqdisho iyo Kabcada waxaan jeclaa Kabcada tiri. Haddaan kugu celinayaa Kabcada iyo Muqdisho. Aniga ahaan, qaali ahaan, Muqdisho iyo qaalisan. Mideeda kaleetana aniga naag aan weligeed khaladkeeda loo sheegin baa ahan. Sisteray, waxbaa kaa qaldane, waad qaldan tahayba weligay layma dhihin, waa saxantaha baa lay dhihi jira haddaan hadlo. Naag weyn baan ahay hadda, iska daayo. Waaga caruurnimadeyda soo kariya, maaragt, sax iyo qalad waxaan sameeyo hooyaday macaan waa ii saxiixi jirtay. Horta naag qalad iyo sax loo sheego waa ka weynaha, aad baad u qaldanta. Mideeda kaleetana waxaa tidhi noo kala caday, Muqdisho lacag baa ku bixinaysaa, halkaas fiisa waxaa u qaadanaysaa laa ilaaha illa Allah ku qoranta. Hallow, Muqdisho hadday iiga baxdo 5,000 oo milyan hadday iiga baxdo, waxaan ogahay hooya Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed in la siinayo, sister, ee Carab ma cunayo. Fiisaha aad Sacuudi ku bixisay iyo canshuurta aad Sacuudi ku bixisay, ogow, ilmo Carbeeda cunayo. Waxbaad ka kaa khaldane. Mideeda kaleeta, Kabcadu xagee ku taalaa? Kabcadu Sacuudi Carabiyay ku taalaa, sister, ee Muqdisho kuma dhex taalo. Mideeda kaleetana, Muqdisho cidna ima dhehaysa wadada iiga leexa, laakiin Sacuudiga markaan tago beryo ayaa ii tirsan inaan joogo, kabacdina albaabkaa laga soo dejinayaa. Fiisahayga xataa hal maalin amba 2 maalin hadday ka dhiman tahay ma dhex joogi kartid. So taa ku darso xisaabta. Waa wada ognahay Kabcadu waa meel mataqaanaa muslimiinta ay tagaan, laakiin ma lahan. Muslim kasta wuxuu leeyahay waddanka uu ka imaaday. Marka ha isku darin lahaashaha iyo tegitaanka, kala saar. Haddii aan Muqdisho fiisa ku bixiyo iyo haddaan bijaaj ku dhex wato iyo haddaan baabuur ku dhex wato shidaal gatana, hooyo Soomaaliyeed, caruur Soomaaliyeed ii cunaya. Cadowgeyga muu cunin lacagta Muqdisho ani iiga baxdo. Anigu naagta waxaan ahay wadan fiisa lagu aado, wadanka ugu horeeyay ka degtay magaalada Muqdisho, fiisana ku garaacda, sisteray. Anigu meeshuu ficilka iiga jiro kaagama jira, balaadamiir baa tahay de. Adi ani isku meel ma istaagi karno. Mideeda kaleeto waxaa tiri qabyaalad, qabyaalad. Naya halo, ismaqal ma jira. Qabyaalada horta baro, qabyaalada, shayga qabyaalada lahaa aqooninba. Khaaliladani baro qabyaalada, shayga qabyaalada la dhaha muxuu yahay? Naa weligeed layguma sheegin qabyaalad. Waxayna ahayd dheeshaan waxay u dhexeysay dagaal xataa mahayna, dheel bay ahayd, dhoolatus bay ahayd. Intaa sheekee dagaal xataa mahayn. Sharma Boy iyo ciyaal Xamar, ciyaal Xamarna qoomiyad kastaa ku jirto. Sharma Boyna gefki oo mataqaanaa oo Muqdisho oo u geystay iyo maamooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed aa laga soo rujuucsiinay, wuuna ka rujuucay, wuuna kasoo raali celiyey, wuuna kasoo raaligelin bixiyey. Saaxib dhedhel raaligelin kumuu soo bixin, indho kulul buu arka. Mideeda kaleetana horta shayga qabyaalad la yidhaha soo baro. Qaali Cabdicali, wadanka aan joogo Soomaali waa ii simantaa, meel kasta aan tagana Soomaali waa ii simantaa, alxamdulillah. Taasna garaadadeydaan ku gaar. Waxaa tiri waxaad ka hadasha khayaamo iyo dembi. Sisteray, anigu dembiga ugu badan waxaan ka galaa Ilaahay. Aniga Ilaahayna saddexeeyow ma baahnin ayaa Saa iila xisaabtamaya hadduu jinni igelinayay, hadduu naar igelinayo, dhexdeena kuma qaada. Ani Ilaahay dhexdeena ka bax. Midda kaleeta waxaan ku weydiiyey, adigu dembiga cunuga saqiirka ah ka gashay aa eedadu ahayd, yaa kaa cafin doono? Ilaahay degtaas kaama cafin karee, saqiir baad ka gashay. Deeda kaleetana cunuga saqiirkaada waalidka u aheeday ina wacday, cafis ma weydiisatay? Waataad maalintii u hadlaysay sidii in uu qalabka ninkaaga kaamira kugu xirantay. Cunuga yariiskaa ina wacday, eedoon kugu qaldamay maalintaas, masayr baa ahaayey, iga raali noqoma tiri. Dembiga aniga Ilaahay aan ka galo, Ilaahay waa roomare. Halo, ismaqal ma jira? Qaaliladan ismaqal ma jira? Cunugii saqiirka ahbaa inaad cafis weydiisato kaa sugaye. Qaali kabcada wax ka sheegtay ha kusoo indhacdaan. Mideeda kale tana kabcada ani malihi, Soomaaliya magaalada Muqdisho anaa iskale. Sister, ka sheekay adduunka wax kastoo yaalo, nafteyda markii laga soo tago, Muqdisho ay igu qaalisan iyo Soomaaliya, wadanka aan jooga xataa oo intaa aan kusoo dhamaada aan kusoo koray, lambar 2 ama lambar 3 oo gelayaa markii jacayl imaado. Nafteeda markii laga imaado, adduunka waxaan ugu jeclaha dhulkayga hooya Soomaaliya. Waa dhaxasha awowyaashay. 40 mitir aa ka sheekeynaysid markii la gaaro, Allahna gaarsiiyo. Qof kasta wuu dhimanayaa, laakiin kala saar jacaylka iyo dhimashada. Waa la dhimanayaa, laakiin waddankayga inaan jeclaado waa waajib saaran. Marka waxaad ogaataa Sacuudiga inaadna lahayn ood Muqdisho leedahay adiga naftaada. Marka sisterey, soo fikir markaad hadlaysid, ha iska hadlin. Libaaxyadana afka lalama gale, tartiibso. Aniga boqortooyo, boqortooyo, boqortooyo dhashay baan ahay. Mideeda kaleeta, anigu weligay layma dhigin eedo, layma sheegin qalab. Mataqaana adduunka haddaa igu ogaaleed hanka igu jiro iyo kibirka igu jiro, ilamaad hadasheen, wallahi ilamaad hadasheen, afkaba ilamaad soo gasheen. Mideeda kaleetana adigii canjeero ku hoos taalaa, sisteray, iska hagaaji. Khayaamo markaa ka hadlaysa, dib u laabo. Gadaashaada qashinka daadan ma soo xaaqday? Gadaashaada qashinka yaala qaaliladani ma soo xaaqday? Kabacda aniga ii sheeg wixii saxa iyo wixii qalad ah. Halkaasaa uga baxay qaaliladan. Ee mideeda kaletana adoo kale igama xanaajiyaan aniga. Halkaasaa uga dhamaaday. Waxaan rabaa inaan la hadlo team ciyaal Xamar, ciyaalkii la holi waayey, dhiigga, dhiigga, dhiigga. Waxaa idin sheegayaa, aniga idigulama soo degdegin bahashe. Sharma wuxuu soo bixiyay raaligelin noo qalanto, hadday tahay xagga hooyooyinka iyo xagga magaalada Muqdisho. Sharmana waa ciyaal Xamarde, hanugu qaldamo ma qaldamo, waa Ilaahay. Qofka bilaadan adduunya wuu qaldamayaa, laakiin Sharmo ha lagu yaaco YouTube-kiisa. Ani waa ku laabta, waa soo subscribe gareeyey. Inaad subscribe soo dhihi doontiin aan rajeynayaa. Dee wiilka waa wiilkayna de, yaa xanaaga yaraa ka tambadiyo. Sharmana waxaa leeyahay, Sharma dhegeyso, dhalinyaro waad isku dhici kartaan in adeer, laakiin ha isku dayin qowmiyad amba beel Soomaaliya amba gobol goboladeena kamid ah in aad dad aad isqabsataan, aada u cayso, amba hooyooyin amba aabooyin amba dad garabkaaga ahaanaha. Waxaa tahay haliyey aan daawano, waxaa tahay boqortooyo. Hadday jirto adiga waaye, hadduu fanaan jiro Sharmow adiga waaye. Adigoo marka madaxa majaha iska dhigin in adeer sow ha isku dayin markaad xanaagtid in aad isla markaas aad ka falcelisid. Seexo, soo naso, kabacdina maskaxdaada juusta, adigoo mataqaanaa stress kugu furnayn, adigoo xanaagsanayn soo gal. Qofkii aad markaa ku ishayseen amba kooxda marka aa ishayseen madaxa og istaag. Intaasna Sharma waa mataqaanaa, waxaan dhihi karaa waa xadiis ina adeer. Aniga khalbadaa bash idhahda adoo Muqdisho iyo hooyooyinka Muqdisho caynaya markaan ku arkay halkaabaad ii saarneed. Wallaahi fanaan haddaan jeclahay, fanaaniinta kale waa jeclahay, adiga iyo qof kale ma sheegaya aan ugu jeclahay fanaaniinta Soomaaliyeed, yaa adiga iyo qof kalo. Soo markii ina adeero, laakiin khalbadaa i jabtee waa soo celiyay. Waa xeer xaan dhaha, bila aadan waa khaldami karaa. Sharmee yaa dhal boqortooyo, soo laabo.
Mideeda kaleeta, adigoo calanka buluuga arki karo, adigoo Soomaali oo dhan arki karo, ha isku dayina cayayaanka inaad mataqaanaa la googoosato. Niyow, nin saraa tahay. Halow, ismaqal ma jiraa? Sharme, mar dambe yaana arkin adigoo beel Soomaaliyeed ama gobol Soomaaliyeed ku gafayo. Waa markii saddexaadaan u malaynaya aad ku gafto mataqaanaa goboladayna, halow, oo Muqdisho ugu weyntaa. Sharmo, Sharmo, dib iskugu laabo. Dad badan oo agtaada qaali, agtooda aad qaali ku tahay baad ku dhumin doontaa wax afkaaga kasoo baxo. In adeer, hadda qaali aad dhumin tagtay oo taageero weyn ku ahdo. Sharma maanta muxuu soo dhahay? Sharma maanta muxuu soo dhigay? Sharma hees nuucuu soo qaada? Sharma, Sharma aan dhihi jira. Halow, ismaqal ma jiraa? Sharma, markii yay mar damba nagu soo laabanin. Hadda qaladka waa saxday, laakiin mar dambe inaad erya nagu soo laaban. Waana ku salaamay. Kabcada anaa ku dhahayo, Qaali Cabdi Cali way iiga qaalisan tahay Muqdisho, adeer. Waa meesha.
Subxaan Allah, horta TikToka awalba yaabyaabo iska ahay, haddana waxa waaye yaabkiisi waa sii badbadanaya. Maanta wixii video a yaab soo arki kana iigu yaab badnaa. Gabadhan maxay dhahday? Kacbada Ilaahay waxaa igala qaalisanay, dhahday, Muqdisho. Abaayo, horta taas waa ku qaldaneed. Midda kale waxaa dhahday kacbada Ilaahay aniga iskama lihi, laakiin waxaan leeyahay Muqdisho. Beena isku sheegta. Kacbadan Ilaah baa iskale, waa Baytullah. Xamarna adima iskalid abbaa, Ilaah baa iskale labadaba. Maxaa kaloo dhahday? Kacbada lacagaa ku tigi karaa, laakiin Xamar dee wadankeygu waa. Abaa, horta kacbada haddaad tagtay, iridda kacbada lacag maa lagu qaadaa? Bal taas naga jaahil bixibo. Kacbada waa meel kasta oo qof walba hal visa lagu galaa. Viisadaas mataqaanaa waa laa ilaaha illa Allah, macnaha qof wal oo muslima oo diinta Islaamka ku jiro, viisa kale laguma galo. Yacni waxaan ka hadlayaa albaabka kacbada, qof muslima inaad tahay. Midda kale maxaa dhahday? Xamar lacag yacni ma layga qaadaya camal. Abaayo, Xamrweyne haddaa ka tagtid oo aad tegaysa lambar 4, lacagaa dhiibaysaa gaariga ku qaadayo. Xataa haddaa gaari leeda, shidaalka lacag waa mogta, free maaha. Midda kale, ma ogtahay se kacbadu inay tahay meel adduunka ka qaalisan, inaysa jirin adduunka oo dhan hadii laisku keenayna inaysa meel lala barbar dhigi karayso oolin? Aduu Xamar aadba ka sheekeynaya, mase ogtahay Xamartaan aad ku faanaysid in haddii la doono uusan Ilaahay kuu qorin xitaa qabrigaaga 2da mitir inay iska qodneen? Yaa abaaya, adduunka anaga dhan martiyaa ku nahay. Aniga maku dhahayi shiiqad camal makugu qudboonayo, laakiin xoogaa jaahilnimadaada aa ciil iga qabtano walaahi. Nigana raali noqo lacala haddaa xumaata, laakiin runta muhiim waaye, wixii xaqana lagama xishoodo, ma fahanti? Ani xitaa haddaa sameynayo waa la dhihi karaa. Midda kale, waxsaan oo dhan kaaga xanaajiyey wiil oo dhahay Xamar saan waaye, adaaba ka darane sistre. Meel dhan oo Beytullah oo Ilaahay oo ugu talagalay qof walba muslima, maalin kastana intaasoo muslim ay jecel yihiin inay tagaan uun mar uun si dembigooda oo looga soo tirtiro, waxaa ku mataalowsaa meel adigu xitaa aada lahayn oo Ilaahay iskale, dhul Ilaahay waa, mafahanti sister? 2 mitir adduunka ka leeda, 2da mitirna meele kaa qodanta, Allahu yaclam. 2da mitir buug weynaa dhexyaala, buuggaasaa kuri haddaa xisaabta ku qoranaa kuri aa saxdid waa gudbe, laakiin wadadan ma lagu saxi karo, ma fahamte? So xanaaga iyo qadiyadu iyo qabiilka Soomaaliya meel xun yuu naga gaarin. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed, dad waxaa ku nool oo kala duwan, laakiin sheekada hadda qabiil u baahan oo isku bedeshsa arkooyo. Laakiinse wiilkaas ani hadda mawduuciis kama hadlaya, laakiin gabadhaana ka hadlaya, because wax walba qof walba waajibkiisa waxa waaye inuu ka hadlo wixii diinta ku saabsan, mogta abay. Marka aadaa iga yaabisay, iska daa, qalad waaye. Waxaan waana ku salaamaya.